Bifaaf, waad khaldan tahay. Lacagtana RBB hayso, lacagtana RBB-daas qof kastaba in laska siiya ma aha.
Anigu minina Ciisahayn, anigu minina nin hollahayn.
Ciisanimanaad ka hadlayso waa
Matar waa kan nool Cawaale farkiisa matar kolkol waa dhaafay.
War dal Jabuuti baan ka hadlaynaa, Ciisahan ka hadlaysid muxuu yahay? Jabuutiyaan baan ka hadlaynaa, wixii Jabuutiyaanya ee mérite la wax la siinaya, laakiin dadka maad aragtay in aqaarjaada doonanaya ee masaakiinta ee kolbiilbaab garaacaya ee sharaftooda dhulka ku dhiftay, qofka waxba looma qabanaya. Cawaale sharaftiisa dhulka kuma dhifan.
Ciidankii Ilaahay, ciidankii ila shaqaynaya baa hoosta kusoo qoray, aqal baa la siiyey. Anna waan maqlay aqal in la siiyey.
Cawaale calankiisa ciidiisa hoos joogaan inadeer kana mar waa ka ragga waa la heshiiyey. Aqal muu qalmaa in la siiyo Maxamed huno.
Sharaftiisa dhulka kuma Ma baryo toma Cawaale, wallaahi intuu ilbaabada garaaco aqaarjaadii qaada ma yidhahdo, laakiin gruubkan kaleeto waa gruub wada waxay sii ku hayeen adeer. Xaggee laga baxaya? Qiimahaaga iyo sharaftaada waa inaad kor u sare u qaadid, waa inaad ka gaajootid oo marmar iska aamusnaatid in adeer. Baahi kastoo si kasta ku haysa waa lagu qadarin markaa dadkan, laakiin waxay arkeen adoo baahan.
Taadii ku soco Irishow, taadii ku soco, tii Muuse Axmed iyo wixii ku soco iyo abwaaninta kaa
Cawaalaha Cawaalaha igu celinina wax badan ma faqaad siina ku soco.
Marka shanteerintan
Waan ku fahmay.
Shanteerintan la wadwado waa shanteerin.
Wallahi nagala qalmaysin wallahi isaagow, haddaad hadalka iga qorisid ninkaa qalmaysin wallahi.
Ha, may waa la yidhi, laakiin oma ku soco. Maya, ninkana weligii RBB buu hadeeda inaad isu waa ku soco, ku soco.
Kolley wallaahi RBB-da waxaan u malaynayaa tolkaabaa ku badan oo dhidhisababa oo maanta secretary generaalka reeabtigay Ibnu Saciido afkaagana anu kuma noqonayo, Ilaahayna naartaa ku guray RBB-da.
May.
Marka
Adi kumaan odhan bade.
Ha, mayde dhagahadalkaaga waa
May, nacam, may cawaalaan sheegay.
War Cawaaluu sheegay.
Inaa Cawaalaan sheegay, adiga kuma hadal.
Kolley anu waxaan ku sheegayaa. Cawaale way fiicanta inaad ku dhawaaqdid magaciisa, ma ogtahay?
Ha, Cawaale weeyaan, Cawaale weeyaan, adiga ma
Marka saddexdeena hadalka isku taabsanayno waa saas daraaddeed waxaan
Ha, no, may cawaalaan ka hadlay, cawaalaan ka hadlay.
War dee RBB waa caadi wey, maxaa Maxamed inshallah yaa.
Ilaahay naarta ha geliyo, Ilaahay naarta Sideedda naarta ku fogeeyo aabahood masuul.
Ilaahay cadaabta ku fogeeyo. Niman la sheegta maaha, soo maaha.
Dhiig miirataa wallaahi, waa dad dhiig miirataa oo Xalaal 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 quuta, dadkii laysay, masaakiintii laysay, gaajo u xidhay, dadkii oo dhan gun ka dhigtay.
Niman la sheegta maaha.
Wallaahi guban ninkii geesihaabaa qoorta laga jaraya, wax kale ma jiro. Bankigaaga haddaa maanta $10,000 kusoo dhacda, ayaa ku siiya lagaa leeyay. Xagee ka timiday? Xagee u socotaa lacagtan? Ayaa ku siiyey? Caasimadda xaasidka Geeska Afrika la yidhahdaa Jabuuti. Taana dee waxaa ka keenay reer baa keenay waxaas. Ma waxba lama khabeenaya, ilma adeerayaal.
Yaa keenay? Yaa keenay? Ku soco.
Ooyintanaad ooyeysiin waa ooyintaad Muuse Axmed maanta ka ilgasheen weeyaan. Waad ka ilgasheen.
Maxaa laga galay?
Yaa kala galay?
Adeeraa laga ilgalay Muuse Axmed Idriis.
Bifaafo yaro sug.
Waad u hiiliseen Ismaaciil Cumar, aabayaashiin baa u hiiliyey, adeeradiin baa u hiiliyey. Inaa maanta ooyintiina aan ku raaxaysto wallaahi waa waajib weeyaan. Wallaahi kabahan ila dulmarayaa, kabaha waad u shaqaalaad u tihiin Ismaaciil Cumar, dabadhilif baad u tihiin, waad u shaqaysiin. Haddaad idinku
Adaa buug u qoray, buug baa waad u qortay Ismaaciil Cumar, anagu buug baa mu qorin haddaa
Iska soo dhamaystay, iska daaya.
Buuggaas ii dambeeye, laakiin anigu taariikh xun bay ka tagteen adeeradiin. Ininku haddaad isu daba qabanaysiin ood leedihiin dalkan waan xoreynaynaa, waxay aabayaasheen galeenna waan ka soo laamanaynaa, waa ragnimaan ii arkaa, geesinimo ayaan ii arkaa, laba xiniyood baan ii arkaa. Laakiin dhibtii jirta waxa weeyaan rag baa intay dhan kala soo fadhiistaan baraha bulshada, Ismaaciil kama hadli kartid ku odhanaya, Ismaaciil waa oday adeerkeena, ha Soomaali dhexdeeda waxba lagama sheegi karo, waa in la daayo way ku odhanayaan. War waxaas waa ceeb. Ismaaciil Ciisena ma matalo, reer Jabuutina ma matalo, dowladna ma haysto. Ha shalay toolo Somaliland buu ka dagaaltamayay boorkeyga la bixiyo, maantana Etoobiya siinaya boorkii Tashoora. Awda dadkii munaafiqiinta ka dagaaltamayay dee boorka Somaliland mayta may hadlaan? Tajoora maxaad u siinaysaa ma yidhahdeen? Mayna dhul Soomaaliyeed hayn, dhul Jabuuti ay lahayn? War waxaana oo kale lama maqli karayo. Anigu waxaa nii fadhiyaa tuurka la soo wareegayo, aa nii fadhiyaa aabbo. Haddii aad dalkan xoreynaysiin de waxa weeyaan raaligelin iyo waxaan ilaga baahnaya inaad meesha usoo fadhiisatiin. Godobtaad Muuse Axmed Idris Ciise uu ka galay waxa la ilaabi karaya maaha, taariikh qoran weeyaan.
Waad u xadeen, waad u shaqayseen, waad rogteen, waad hiiliseen, wax kasta waad samayseen. Oday yaroo Yunis Muuse.
Reeraha faraha ku sheeg, reerahan waa ayaad sheegaysa raggan, annaga maahay anagu.
Oday yaroo Yunis Muuse.
Yaasiin buu sheegayaa, isuga dhamaystay.
Igaba sheeg Maxamed inaad
Sug sug, Xareeda bal u daaya, ha dhamayste, anaa hadlaya.
Oday yaroo Yunis Muuse oo wallaahi saaxiib baa ahayn oo Ismaaciil yidhaahdo, président de société civile ahaa, président de société civile ahaa.
Koran waa kaa horeynaya, koran waa kaa horeynaya.
Ina adani.
Ah, ii kaadi.
Waa kaa horeynaya, qofkii ooyayaa.
Ayaa igu yidhi, "Maxamedow, wallaahi Ciisaa godob baan ka galnay." Maxaa adeer godob oo gashaan ku yidhi? Adeer wuxuu yidhi waka wallahi hadalku yidhi maanta iga hooseeyaay. Wuxuu yidhi furlabuhu waxay haysteen buuri, siifle yar bay haysteen buuri. Siifleegaa markay yaraa fuufaan furr ka siiyaan, anaa holle waa lasoo wada bixi jiray buuri, waa lasoo wada dhaqaaqi jiray buuri. Siifleega lafta yaray ku jirtaan ka saarnay buuri. Markay yidhaahdeen firr wax isku imanaya ma jira buuri. Maantana anakaa dhabarka naga toogteen buuri, anakay waxba na siinayn buuri. Adeer, maxaa la calacali baan ku iri. Soo nin rag Ilaahay kamaa dhigin, soo aabe Ilaahay kamaa dhigin.
Yaa sidaa odhanaya? Odayga odhanaya waa iya baa tiri?
Waa Ismaaciil, uu dhintay maanta, accident buu ku dhintay, accident buu ku dhintay.
Muxuu ahaa oday Yunis musuu ahaa?
Haa, wallaahi bilaahi.
Haye, ku soco, ku soco, haye, haye, ku soco, ku soco.
Marka xaaladdu waxa weeyaan maanta waxay maraysaa raggii shalay dowladda u shaqeynayay.
Kuwa kalena maxay wateen? Anagu siifleega garanaya, kuwa kalena maxay wateen?
Maanta ooyinta iska daaya. War maanta ooyin looma baahno, waxaa loo baahan yahay inaad Xiniyihiina inaad meesha la soo baxdiin, inaad xiniyiina la soo baxdiin ood soo joogsatiin ragnimo xagga intaad soo fadhiisatiin, tidhahdin dalkan war godob baa la galay, godobtiisaan u dhammaynaa.
Warzaaga u daaha soo dhamayste.
Ciise godob baan ka galnay, war horonaba sheegniba, war Ciise godob baan ka galnay, godobtan Ciisaa ka galnay, han dhaqno, qaabkeen u dhaqnaa, xaggeen marnaa, dariiqeen marnaa, waa in la yidhaahdo. Ilaa iminka gabadhii uu Cabdikariim Aadan Sheer ayaa guryahaygii iyo dhaqaalahaygii o dhan la wada xidhay, aabaheed lagu wasay, aabaheedna shalayto dibad la dhacay. Ilma adeeryaal, xalaal haddaad tihiin dalkan waa inaad u noqotiin dad daacad u ah.
Anigo gabadha wixii kala siiyaan leenahay in adeer. Ku soco.
Waa ka baxay.
Hooyadeed baa mamaasana waa loo hayaa.
May, baasha zaagow iska yardaay.
Saa ma aniga gabadha halkuta mucaarada.
War bal yaro sug, bal Xareedow inaadeer. Horta Iriishow, qofkii ooyeyna anay ahayd, mid baan kuu sheegay. Allah u naxariista horta Muuse Axmed Idriis, oday fiicanoo nasab uu ahaa, laakiin teeraanka inuu imaado wixii keenayna reerahan hadda ooyayon bay ahaayeen.
War telefoonka ka fogay ninkii awogay Maxamed meega maskuul alna soo dhigay.
Waayo, layma maqlayo horta aniga bifaaf ima maqlaysa.
Haye, ku soo wax lagu maqlaa qoranaya.
Horta Maxamed Iriishow inaadeer, Muuse Axmed Idriis oday fiican oo nasab nasab ka tegay buu ahaa, ay Ciisuhu meesha dhigteen. Reerahan hadda ooyayaad sheegaysid, reerahan hadda ooyaya unbaana meesha soo istaagay. Lowlaa oo Muumin Bahdoon, Allaha u naxariistee, uu u furan tahay siyaasadu, ay u furan tahay gabayo, ay u furan tahay Ismaaciil Geedi Xareed, ay u furan tahay maxay ahayde Aadan Rooble Cawaale, raggan aan soo tiriyoo dhan Muuse Axmed teeraan ma imaadeen. Laakiin wuxuu teeraanka ku imiday iyo ciddii ka keentayna waxay ahaayeen reerahan hadda ooyan bay ahaayeen. Horta problemka dhacay meesha waxa weeyaan annagaa oyna, annagaana u shaqayna, taa been maaha. Laakiin annagu markadeedna marka Muuse Axmed reer baad kasoo qaadaysaa, reerahan horoonaha iyo reerkan urweynaha iyo wardiiqa, reerahan ooye anagu maba laynaba. Waxaa islaaya reerahan baa islaaya oo kuraastana hunguri u kala orda, iyagoonbaa kooga mucaaradka baabiya, anagoonbaa isdilaa. Run baa kuu sheegaa. Marka adeerka, Allaha u naxariistay, Muuse Axmed baa nabsi aad ka gasheen markaa leedahay teeraanka annagaa keenay, anagoonbaa dib isku dilay, anagoonbaa taabloogii iibgeynay, taabloogiida waxaan ka wadaa businesskii anagoonbaa ku galay, anagoonbaa meesha isku baabeyn. War cid hadduu cabanayo, annaga wax naga cabasho badan ma jirto, annaga wax naga shaqaalo badan ma jirto. Run haddii laga hadlo, calankoo 6 sano jiro, caawa runtaa laysku sheegay, calankoo 6 sano jirto.
Inaad adaa wataa halkaas inaad waqtiga waa noolay.
Sug walaahi inaadeer, maya, calankoo 6 sano jirto, balbalyaro sug inaadeer biif baad.
Annagu daad ku haysto ayaa lagu leeyahay Dadka hoos jooga annagu daba.
Calankoo lix sano jiro. Warde reer baan ka hadlayaa, iska fah, reerkaan ahay baan ka hadlayaa. Reer baa le meeshan waa yacni dee in soo qaato tusaalu soo
Shaqeynay ninkii lahaa kuwii waaye talin jiray cid umatodaankii tuuga ninkii lahaa saqarshile mahayn, islaantii garab socotay garab weysay Nimco Jaamac soo mahayn ninkan adeerkii ka hadlayo Muuse Axmed Idriis Ciise dhan baa garab joogay.
Warde anuu halgankii kama hadlaye. Muuse Ciisoo dhan baa garab joogo meesha wuxuu ku imidayna adeerka Maxamed Iriish dhagaha furo. Lowlaa ay siyaasadu u furan tahay Muumin Bahdoon, adeerkaa ma imaadeen meesha hadday siyaasadu u furan, laakiin siyaasadaa ka xidhnayd. Aadan Rooblac waala siyaasadaa ka xidhnayd, Gabayaho siyaasadaa ka xidhnayd, Ismaaciil Geedi Xareed siyaasadaa ka xidhnayd, ragganoo dhan siyaasadaa ka xidhnayd. Sidaa darteed ayuu ku imid adeerkaa. Markii dambe baasha laga qaadayna, wixii adeerka loogu heesay ay mamaasan ugu heeseena dawa iska taalaa. Xaaji ladanoo leyrsanaya soo lugooyana, lugooyadu way lugoysay wixii laga yidhin adeerkaaba.
Abwaanku ayuu ahaa marka abwaanka heestaa sameeye ayuu ahaa.
reero War wuxuu doona ahaada de, laakiin in anagu teeraanka aan ku keennay anagoonba isa sheegnay teeraanka inuu adeerka xinihiisa ku imid iyo reer.
Maya, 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 horta qoranay, horta gef ha gelin, horta gef ha gelin.
dee Irish maanta oo dhan waa dadkoo dhan baan kaa aamusiinaye.
Waa kuwii waalid tuuga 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 ninkii
Reer dadkoo dhan baan kaa
Qoranay, gef ha gelin.
soo qarshile mahayn, alla raxame.
Qoranay, horta teeraankan, horta teeraankan aad ka hadlaysid.
Teeraankan baan ka u macnaynaya horta.
Horta teeraankan aad ka hadlaysid, horta teeraan Maya, maya, waad caytamaysaa de, waad caytamaysaa.
Teeraankan aad Muuse Axmed la soo boodaan kaa goynaya. Horta inaad ma kaa aamusaa? Ma kaa aamusa?
Maya, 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 muudka, maya, muudka.
Miidka ma kaa galaa? Maanta dhan baan ku dhegeysanaya.
Soo kufiso, ku soo kufiso.
Maya, way saxan tahay, laakiin teeraankaas baan kagaa jawaabay, anaa kugu xigay.
Adkayso, adkayso inaadeer. Teeraankan aad iyo maalin kasta Muuse Axmed aad la timaadidoo dhibbaad ka gasheen. War Ciise isagaa isdhibaatay, reer walba isagaa isdhibeeyey, fuurlaba fuurlabuu la dagaalamayay. Run haddii laga sheegana meesha ceelaabaa taagna, Allah u naxariisto mahadlo Faarax Mataane, ninkii dilayenana raggii dilayena de saaciib bay ahaayeen. Marka reerba reer baa dilaya. Iriishow inaadeer, haddaad kuwaaga aad sheegeen erbeebeeda ahaa ee ku ilaalinaya Xasan Guuleed kursiga oo Ismaaciile inuu imaado jeclaaya Muuse Axmed lugaha ka goynaya haddaad sheegeen, dee Ciisaha inaadeer ha soo duldhigin, waxayna lahayn gar ayna lahayn ha soo dul. Reer walba reerkiisa isagaa dilaya. War anagu annagaana halkan Muumin Bahdoon raggaygu joogeen, halka kalena anagoonbaa joogna. Anagu runta waan iska sheegnaa, dowladana waan cunnaa, waan isdilnaa, raggaygana way laayaan, raggooga kalena way laayaan, meeshana waa la cunaa. Laakiin anuu adduunka waxaan u necebahay rag baa ooya raggooga basaasiinta ah ee tuugta ah ee maxay ahayda u shaqeeya ee sida dadban ugu shaqeeya ma soo saara. Laakiin reerahan Wiil Muuse iyo reerkan hole waan kala horeynaa anagu. Markaan u kala horeynana waxa weeyaan teeraanka mucaaradnimadana waan joognaa, ka muxaafidnimadana waan joognaa, kuwayaga mucaaradka lugaha ka jarnaa. Laakiin Hooroone run iskuma sheego. Muuse Axmedna xiniyo Hooroone meesha kuma iman, xiniyaha raggaygu ku imiday, anagoon baana meesha iska saarnay. Marka hadday anagu meesha iska saarin waxba inaadeer adeerka ahana soo duldhigin dhibtiise. Ninkii dilay xabadda ku dhuftay islaantiisana nin Hooroono mamaasan dhalay buu ahaa. Marka meeshan inigoonbaa Hooroono isdilay, fuurabana isaga isdilay.
Horta waa ciil hadlaysaa.
Maya, maya, ma ciir hadlayo.
Waa cara hadlaysaa, waa ciil hadlaysaa.
Dee inaadeer han kuusoo dhameeya, naga sugde, maanta oo dhan baan ku dhegeysanayna.
Nin siyaasiya, Ilaahay u naxariistay, Muuse Axmed Ingiriis.
Maxamedow, kubaay biyo qabo soo qaado runtu.
Nimca, inaadeer aan usoo dhameeye.
Hadalka iska daayo qoran haddaba dee.
Marka De inaadeer de waa maxay, waa inii soo kufin haddaa inagu dheeraadayna.
Berri ka baxaysaa, dhaawacyo badan bay hadda nagu ridabe ina soco.
Dee maya, reer walba isagaa isdilee, reer walba intiisa la dilay ha sheegto.
Kuwa kale un ku soco, tayadii hoos u dhig, tayadii baad kor dalacday.
War anaga Dee haya, raali noqotaadana waan kuu diinaynaaye.
Qoranay Baaskiilka fetatee ka dharqaaq electric kor baan kuri ku masaxsay u dhayiin mid ha reebin.
Miidka ka gala, miidka ka gala qoran, baaskiilka si fiican buu saaran tahay, ku soco Qoran.
Inaadeer waad iska qaadani. Marka haddaad leedahay dadbaa ooye imika ooya, war anaga calankoo 6 sano la qaatay, raggii lixin iyo siibe waa layska garanay. Mahdi Bnd buu ahaa, Allah u naxariistay, 6 sanana calanku uu jiray. Marka haddii mucaaradnimo meesha laysku sheeganayo laleeyahay 40 sano iyo dhowr 40 sano la sheeganayo, min xilligaa dhibto ilaa xilligaa maanta la joogtana anagoo bayna haysataa. Laakiin anagu Ciisaha ma fuula, laakiin anagaa dib isku canaanan. Waxaa odhana ka shaqeeyna waa anaga, ka kursiga fadhiyna waa ka la dilayna waa anaga. Laakiin waxaa fiican Horonana inuu saa runta iskugu sheego, Ciisoo dhan inuu saa runta iskugu sheego. Laakiin reer runta isku sheegoo kale marka laga yimaado ceeleeya waxaa kamid a Fuurlabaha. Wallaahi alcadiim, Ciisow waa ta quruntayna waa taa weeyaan. Maalintuu Horona isagu laftarkiisa isku sheegay inuu dowladda Jabuuti uu fadhiyey oo kiisa dilaya mucaaradka, maalintaaba la bogsanaya. Maalintuu Urweyne isku sheegay inuu dalka isagu dhacay oo halkana oo dulmanaha uu iska dhiga uu iska daayo, maalinkaabaa meel la gaaraya. Marka waxba meeshan waa la wala dhacee, runtaan isku sheegno. Waa iniga baxay meegan.
Anaa yar hadlaya. Marka horta waxa weeyaan siyaasadda waa loo dhashaa, shaqaalanimadana waa loo dhashaa. Ilaahay u naxariistee Muumin Bahdoon Anu macaaradu ma arki jirin meeshana. Macaarad baa 99-kii loo baahnaa, nin ridi karaya Ismaaciil Cumar. Ninkii ridi karayna wuxuu noqday Muuse Axmed Idriis. Anaa ku fuushiyey, waxba yimaad fuushiin. Bannaankaan la fadhiyaa, qof bili-aadana nooguma baryayo. Adigu reerkaaga Aadan Rooble Cawaalaa diigka ahaa macaaradka. Odayga gabayo ilaa naxariistee maxaafad buu ahaa. Muumin.